Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah odayaasha degmada Xarshimeed, ahna Aadam Xaashi Jaamac, ayaa waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabannay inaannu caddayno arrin aanu qaadan weynay oo cadaalad darro ah oo nagaga yimid maxkamadda gobolka Faafan ee dowlad degaanka Soomaalida, taasoo ah sannadkii hore bishii Rabadaan 9-keedii ayaa bas afar qof sida siddeed qof oo darawal aan liisan lahayn wado oo ku socda isbiir ama xawaare aad u sarreeya oo heehaabaya ayaa bajaajle la yidhaahdo Sidiiq Axmed Ismaaciil oo reerka yagan ka tirsan aanu ka hadlayna ama degmada Xarshin ka tirsan oo iska taagan ayuu jiiray. Cabbaar markuu socdayna baabuurku uu qallibmay. Sidaa daraaddeed arrinkii maxkamad baa la keenay. Maxkamaddii waxay ku xukuntay ninkii faaska u socday ayay ku xukuntay, kaayagii bajaajlahana waa la sii daayey. Abiil baa la qaatay, dib eegis baa lagu sameeyey, markhaatiyaal baa la doonay. Inanka baska wataa wuu qirtay inuu dembiga isugu leeyahay. Anigaa le buu yidhi, anaa waxaa yaal wixii dhacay ka mas'uula, anaa xoog u socday. Lama tixgelin tiisii, waayo ninka dembiile hadduu dembiga qirto mala kale iyo wax kalu doonayaa ma jirto. Waxa wax la weydiiyey oo kale nimankii goobjoogga ayaa halkaa joogay oo afar ah oo caddeeyey inuu baabuurku xoog u socday, bajaajtoo taaganna jiiray, wixii halkaa ka dhacayna isugu leeyahay. Maxkamaddu caddaymaha la hordhigay oo dhan hoos umay eegin, waxaa keliyay tixgelisay niman aan meesha joogin oo taraafika ah. Sidaa darteed ambiilka ka bacdi dib baa xukunkii dib eegis baa lagu sameeyey. Ninkii bajaajka watay ee labadiisa carruura saaraa afkaa horena uu ka maray basku ayaa la yidhi adigaa dembigii qaba. Taasi wax suuragala maaha. Arrinkaasaa nagu dhacay. Waxaanu madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo hay-adaha amniga iyo maxkamadda sareba ka codsanaynaa in cadaaladda naloo eego oo kiiskaasi arrinkaa dib loo eego ayaannu aad iyo aad uga codsanaynaa. Waxaanu u aragnaa oonu qabnaa dulmi, waxaa nagu jira danni ah in xubno magaranaysaa ay xilal hayaa ay arrinkaa ku jiraan ay riixayaan. Waxaanu doonaynaa in cadaaladda la eego. Xaq baanu cadaaladda u leenahay. Dadku hadduu cadaalad waayo amnigaa xumaada, Ilaahay baa inagu cadhoonayaa. Abaaraha iyo cudurrada iyo roob la'aantiiyo waxoo dhan waxay ka dhacaan marka cadaalad la waayo. Ma hayna anagu cadaalad. Madaxweynaha iyagoona aad u jecelnahay, taageersannahay, ixtiraamna agtiisaanu ku leenahay, waxaanu doonaynaa arrinkayagaa inuu eego, kuwa ka hooseeya wax qaadayana uu amar siiyo, cadaaladaanu hello. Cadaaladdadaa nagu dhacday. Waxyaabo badan baanu filanaynaa, reer ahaan in naloo cadaadinayo waanu filanaynaa.
Waxaanu doonaynaa in cadaaladda naloo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Cabdi Ibraahina, waxaan ka hadlaynaa cabasho ah cadaalad darro ah aanu tirsanayno haddaanu nahay odayaasha deegaanka Xarshimeed ka yimid ee u yimid shilka baabuurka iyo bashaashta ee la sheegay halkaasa. Waxa weeyaan bashaashta muraayad haada lagu dhufta ee gaadhidu baskii jiira ee 200 kilomitir ku socda ee la yidhi wuxuu maray 148 mitir, markuu marayuu dhacay, darawalkii ka boodu baxsaday oo la soo qabtay, oo dadkii soo qabtay ee markhaatiga laga qoray ee markhaatiga laga qaaday ee islaamka ahaa ee la dhaariyey ee meesha taagnaa ay qireen, ee la yidhi la duudsiye qalacays la beriye codkoodii iyo dhaartoodii ayaanu ka xunnahay oonu ka cabanaynaa. Oo shanta qofa ee uu ka mid tahay inanta gaadhiga saarayd ee dadkii dhaawacmay ka mida ee tidhi gaadhigu wuu ila dhacay oo dadkii dhaco ku jiray kolkii horena ilaa 2-3 kilomitir ka hor waanu heegaabayna oo kolba dhinac buu loola orday. Darawalka aan liisanka lahayn ee kirishmiga ah ee 18 jirka ah een xilba qaadi karayn Wajaale ka soo qaaday 14ka qof baska ah. Cadaalad darrada halkaa laga qabsatay ayaanu aada uga cabanaynaa oo aanu dowladda sharafta leh iyo calanka sharafta leba ka hoos joognaa. Dadkuna hadday nabadgelyadu, hadday cadaaladdu xumaato, nabadgelyaduna xumaato, sidii odayga iga horreeyey sheegay, nabadgelyo darraduna sharaf ma aha oo ma wanaagsana. Waxa kale oo aanu aragnay oonu taabannay hay'ada amnigo fara badan baanu marray ee xashe iyo qabyaalad ahaan lanagu riixayna waanu aragnay oonu ilaahayna hortegaynaa oonu caddaynaynaa taana. Xaakinkii ugu dambeeyey ee shalay ka hadlay oo garsooraha ahaayo laftigiisu loo caddeeyey ayaanu aragnay. Odayaasha iga dambeeyaana way ka hadli doonaan. Waxaad moodaa inaanu hadalka ku sii xanaaqayne, raallina alla habo sidaa hawshaasi ha u socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida khayr ku jira ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa marka u horreysa. Marka kale, cadaalad darro haddaanu ku soconnana Ilaahay baana arkaya, haddaanu cadaalad ku soconnana Ilaahay baana arkaya. Waxaweeye sida odayaasha horeba iga horreeyba u hadleen, magacayga waxaa la dhaha marka u horreysa Jaamac Muuse Guuleed, waxaanu fadhigayagu yahay degmada Xarshimeed. Halkaa markay taagan tahay, sidaa odayaashaa hore sheegeen, waxaanu tabanaynaa wax weyn, waxaanu tabanaynaa eexasho, waxaanu tabanaynaa iyada oo nala cadaadinayo, waxaanu tabanaynaa iyada oo sidaa ay odayaashaa hore u mareen gaari xawaaro ku socda oo aan dirawal xariifii wadin oo aan liisan lahayn, inan yar oo bashaash ka dhaansanaya ceelkiisii au ku dhuftay garabka oo xawaare ku jiiray, wadaadhaadda hore au ka jiiray, oonay iyadii waxba noqon, halkiina aanay ka dhaaqin, dadna aanu saaraa, dadna aanay ka noqon, caagadiina aanay ka daadin. Nabar markuu gooyey xawaarihii au dhaafay inuu isdabarogay oo dad wax ku noqday, wax ku dhintiyo wax ku dhaawacmayba. Kow, waxaanu leenahay waxa weeye, sidaa markay tahay maxkamadaha meel kasta waanu maray, cadaalad darro aanu tirsanaynaa oonu ka tirsanaynaa arrinkaa isaga ah ee nala qaabilsiiyey ayaanu ka tirsanaynaa. Waxaanaanu ka hoos joognaa dowladda sharafta leh ee dowladda yadiiah. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha yaga Mustafe Maxamuud Cumar, berri Xashi buu noogu yimi, si fiican baanu u soo dhoweynay, waa madaxweynahayagii, waanu ku kalsoonnay. Waxaanu u sheeganaynaa, waxaanu ugu cabanaynaa inaan nalagu hayo cadaadis iyo dulmi. Waxaa naloo sheegayaa oo la caddaynayaa saddex nin bay ahaayeen, saddexda nina garsoorihii laba ardaaga weeyaan baa layidhi, ninba gaar buu ka ahaa, kii gaarka ah wuu diiday arrintii, waar dulmi baynu ku soconnaa ka daaya buuri, saddexdaasuna waa isha agteeda baa layidhi. Bal dhegayso, waxaan leeyahay waxa weeye inaad hay'adaha samafalka Kuwa ammaanka, kuwa kasta waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh arrinka iyagaa inay hoos u eegto. Waanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha iyagaanu ka codsanaynaa. Waxa weeyaan waddanka si fiican baad u dhashay, nabadgelyaad ka dhalisay, madaxweyne buuraa baad tay, nabadgelyada wixiisa xumaynaya inaad ka hortagto aynu ka wada hortagna ayaa xaqa. Arrinkaa haddii aanu dowrna loogu leeyahay oo hay-adaha iyo islaamka Ilaahay iyo xukuumadduna qaabilsiiso oo nalagu yeesho waa sideeda. Haddii kale waxaanu ka tirsanaynaa cadaadis xoog leh oo nala cadaadinayo oo reer ahaan naloo cadaadinayo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa hoos u eg, hoos u eg. Degmada Xarshimeed baan madaxweynaha iyagii baa tay meelka inankaa loogu galaabaa la yidhi jeelka. Wallahi inaanu qasab kugu marin haddaad ogolaan weydo, qasab inaanu kugu ogolaysiin. Magac dhow mayna imika ragga caynkaa leh, laakiin waanu ognahay iyagaasay soo bixi doonaa. Arrinka iyagaa hoos hawleeda madaxweyne, taasaanu kaa codsanaynaa, hay-adahaanu ka codsanaynaa, islaamka Ilahay o dhan baanu ka codsanaynaa, wixii muslimaa shahaadanayaanu ka codsanaynaa, adaanu kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, waxaan codsanayaa dowladda sharaftalaan codsanayaa. Hooyaan ahay, agoon baan ahay. Yaa inankaa Sidiiq Axmed Ismaaciil anaa dhalay. Wuxuu watay ilmo yaroo 2 jira iyo inuu yaroo 3 jira, isaguna wuu saaraa, wuu soo maroo waddadii halkii khaladkiisa aan ahayn ee midigtiisiiya ayuu hooye ka soo galay. Halkiibuu istaagay kolkuu arkay baskiioo heehaabaya oo kolba dhan, kolba dhan, kolba dhan u heehaabaya, wuu kii oo jooga iyuu soo galay. Hadduu soo galayna inankii waxmuu noqon, carruurtii waxmay noqon. Halkii yaraydee u horraysay shaag tiirka dheeree u horreeya ee muraayahaadda ayuu sidaa u maray. Midigtiisiina wuu joogaa, waddadiina baskaa socda hooyo way u bannaan tahay. Waxaan ahay hooyo agoona. Bishii Rabadaan 9-keedii baa la qabtay. Habeenkaa iyo habeenkaa imika aadi arkaysaan carruurtiisii meel bay joogtaa, gabadhiisii meel bay joogtaa. Yaa waxa weeyaan cadaaladda xitaa waxaan ugu tegey birtii afka ay ka qaateen ayaan 17 goor idhi war balanin igu dhiiba, carruurtiiba iga baqtiyaysa, aniguna qofkaa weyn baan ooma shaqayn karayo, bal intaa ii siiya. Waa la ii diiday. Yaa kolkaa waxaan ku idhi dad isku qoysa oo isku reera ayay reerkii noqdeen, aniguna dhibaatadaasay heshay. Inankiibaa meelii jooga, agoontaa ogaadaysaanahay. Yaa waxa weeyi waxaan dowladda sharaftale ka codsanayaa inay ugu dhacday xaquuqdaa aan sidii islaamka ahay oy idul saareen waxanan anigu shaqo ku lahay. Gaaligaasi kolkuu soo maray intaa raggu sheegay oo maxay intaasoo kiiloomitir adu ilaa 4 qoodi ma garanaye ayuu dhaafay. Kii oo socda iyuu ka booday gaaligaasi, isaga oo iyo isaga islaba rogaya, isaga wuu cararay. Yaa kiibay hooyo xuquuq darro ii saareen oo xaquuq darro la igu dul saaray oo maxkamadda gobolku tu angeed dabadii loogu soo laaban ii soo qaaday, markhaatiyadaydii qarisay, markhaatiyadiisiina kor u qaaday. Inankaygii inankii la xidhnaa shalay bay yidhaan waddada ka baxee, afarra dilay, afarra dhaawaca, aniguna dulmi ayaa laygu saarayaa. Melihi wala hooyo manaan dilin, igumay rarayn, markhaatiyadaydii waan keentay, wax walba waan keenay, waa la diiday. Waxaan haddaba dowladda sharafta leh iyo madaxweynahaba ka codsanaya, agoontaasaan ahay, waa laygu dulmiyey, yaa moo waa lay dulmiyey, waa kaa habarkaysoo waa lay dul saaray oo waxa la leeyahay kaana waanu ka soo qaadnay, adna qaad. Qabiil baa laygu saaray, gobolkaa Xarshimeed baanu nahay. Waxa weeyaan dowladda sharafta leh hoos ha ii eegto oo iyadaa wax walba arkaysa ha ii eegto oo dulmigayga hoos ha u eegto.
Waxaanu ka dacwoonaynaa qalawadaadar lagu sameeyey oo cadaalad darro ah oo maxkamadda kow ka tahay oo taraafikadu ka mid tahay.
Maxkamadda gobolka kiis aanaan qabin ay doonayaan dhakada naga saaraan, qaar kalena ay ka duwayaan. Inankayga yaran saldhigga lagu tagaa maalin walba qanjaa lagu gujiya oo lagu rahaa kiiska qasab buu qaado. Intan dusha kiiska naga saaraysa anaga is wada xigtaa war soo ogaanay warkooda. Waxaan leenahay madaxweynaha sharafta leh, cadaalad darradaan ugu dhacday inuu wax ka qabto. Midda labaad, bajaash baa bas riday oo ka nicisay oo dadkii baska ku dhintay, dareerkii baska ku dhintayna kiiskiisii waa waxa laga saaraya, bajaajta la saaraya oo way ka nicisay. Bajaajtana waa la saaraya sideed af sideedii qof, afartii qof ku dhintay, afartii ku dhaawacmay. Waxaanu yeelayno maaha, wax macquulana maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya aniguna.